Soo jeedimahan maanta idin hor yaalla. Markaanu naga soo gabagabowday shaqadii, waxaanu isweydiinay jadwalka shaqo ee baarlamaanku kaga doodi karaan, fikirkoodana ugu dari karaan soo jeedimaha idin hor yaalla. Jadwalkaa shaqo markaanu samaynaynay waxyaabo badan ayaanu fiirinaynay. Tusaale ahaan, maalmaha baarlamaanku shaqeeyo oo labada aqalba ay maalmaha qaar ka midaysan yihiin, sida maalmo shaqo Sabti, Isniin iyo Arbaca, oo ay noqon karto maanta 50kii xildhibaan ee isqortay wixii laga gaadhay mooyaane waxa kale ay u furan tahay inay maalinta 15 shaqadii sii socotay, si aan xildhibaanna aragtidiisa aanaan u seerayn. Cutubka labaad oo ah cutubka ugu ballaadhan, koobsanayana ku dhowaad 32 qodob, dhammaantoodna ka wada hadlaya waajibaadka muwaadinka iyo xuquuqul insaanka, waa cutubka ugu maalmaha badan leh. Waxaanuna u qoondaynay 4 maalin shaqo, laakiin ay ku jiri karto farsamo ay u tallaabi karaan 4 kale. Marka waxaan ku gaabsanayaa jadwalkani kuma koobsami doono oo keliya maalmaha idin hor yaalla, ee waxaa u furnaan karaa haddii ay farsamadu sahasho in xildhibaan walba oo doodiisa aragti dhiibto maalinta meesha ku qoranna ay sahli weydo, ay u furan tahay inuu maalintaa ku fursad inuu halkan yimaado oo aragtidiisa nagu kordhiyo. Kalena markaynu guddoonkii annaga waxaan u furannahay wixii farsamo kalifto inaannu isweersanno. 100% habraacii aanu maalinkii 24 Janaayo halkan ku ansixinay wuxuu sheegayaa in awoodda ugu dambaysa ee dejinta jadwalkan ama kaltiriskan ay wada leeyihiin guddiga la socodka iyo guddoonku. Marka waxaanu ballan qaadanaynaa inaanu si joogtaa ula shaqayn doono guddoonka, wax ka beddel walboo ku dhici kara iyo farsamo walbuu u baahan karana uu u furan yahay inaannu annaga iyo guddoonku ka wada fadhiisanno, idinna horkeenno wixii aanu isku afgaranno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Senator.